Waxaa maanta maalintii toddobaad foolka la galay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Dagaalkan dabada dheeraada ee Laascaanood iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka hadlay xukuumadda Somaliland iyo bahda dhaqanka ee Laascaanood oo kala hogaaminayay dhinacyada dagaalamayay maalmahanba. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iyadoo hore ugu dhawaaqday xabad joojin aan shuruud lahayn oo ka hadashay dagaalka sii socda iyo baaqooda oo aan dhaqan gelin ayaa waxay sheegtay inay beesha caalamka iyo dadka reer Soolba ku wargelinayso inay weli ku taagan tahay xabad joojintii aan shuruudda lahayn ee ay ku dhawaaqday 10-kii bishan.
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo waqtigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhankayaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayo wasiir Ciise Maxamuud Keyde ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay aaminsan tahay in xaaladda Laascaanood aanay ahayn mid muujinaysa cabasho bulsho, balse ay tahay qorshe lasii qorsheeyey oo ay waddo dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay ku doonayso inay ku khalkhalgeliso Somaliland, sida ay wasaaraddu hadalkeeda u dhigtay. Warkan ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in saaka ciidamo hubaysan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar ku qaadeen ciidamada militariga Somaliland. Warkaas ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay in dowladda Somaliland ay digniin u dirayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, oo ay sheegtay inay ciidamo tiro badan oo hubaysan usoo dirtay xuduudda Tukaraq. Geestooda, golaha garaadada ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ka falceliyey dagaalka sii socda ee magaalada Laascaanood iyo sababaha keenay inaanay dhaqan gelin xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland. Afhayeenka garaadada Cabdisalaan Xasan Maxamed oo u warramay idaacadda BBC ayaa sheegay in mabda ahaan aanay diidanin xabad joojin oo ay diyaar u yihiin, balse waxa uu sabab ka dhigay sababaha ay u fuli leedahay inaan lahayn shuruudihii ay ku hirgeli lahayd xabad joojintaasi.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.